Banaankaasa kala maraynaa, saasaa ku dhahay. Ama sidii qof la qabo u dhaqan ama bannaanka ah kala marno. Anuu rashkaa la yidhahdaa, waa madax adagkahay. Shalay haddaan kugu madax adkaa, maantana anaa dhihi kara oo halkaa ka bixi kara. Anuu edab darro ma qaato, akhtiyaarkana layma qaato, laymana goodiyo. Cay iyo waxaasna aniga waxba igama qaado. Haddeer anuu qolkaaga joogaa bay caayaysaa. Haa, kuma caayayo, waxba kuguma samaynayo, xaaskayga waa tahay, laakiin edab darro ma qaadanayo. Ama naag waxaa noqonaysaa marwo sharaf loo la qabo, ama bannaankaasa kala maraynaa, waa sida caadiga ahaa. Maxaa victim isaga dhigaysaa, kaar u xoqonaysaa oo waa waray cirka isugu shubaysaa? Waryaa, waa kaa shaqaysan lahay. Salaaddii Ilaahay markaan saa u istaago baa isoo hor istaagaysaa, Ilaahay baa noo dhexaynaysaa. Salaaddii baa kaa tukan lahay, wax kale iska daaya. Waraa xishood. Aniga muslimkan ha igu hor ceebeen. Shalay waa isguursanay, laakiin muslimkan ha igu hor ceebeen. Ama waxaa noqonaysaa qof la qabo marwo ah, ama bannaankaasa kala maraynaa. Ha, wax ka dhexeeya male. Laakiin furay, yaa ku furay? Goormaa ku furay? Aan amad oo furinaya iguma soo bixin, mana dhihin, laakiin waa isku qaylinay. Ha, iyadu qayladaasi waxay moodaysaa iyo canaantaasi waxay moodaysaa, haddii wax loo sheego waxay moodaysaa in la abayuusayo. War meesha abayuus ma jiro. Ha, haddii la isqabo wax walba waa la isdhihi karaa, laakiin yacni ninkuna de naagtiisa waa asturan karaa. Haddii lagu dhaho is astur, ceeb maaha de. Haddii lagu dhaho dee ambulance ka dhex raadin TikTok, ceeb maaha de. Maxaa TikTok ambulance ugu dhex ambulance? Fiiri, anoo wacay ambulance oo wacay oo maqashiiyey bay waxay leedahay, mataqaanaa, yacni dee xaasid baa tahay, iima wacayso. Hadda waa kuu wacay be, dadkuna markhaati bay ka ahayeen. Wallahi, wallahi waa wacay. Marka looma baahna buuq, looma baahna. Anigana mataqaanaa dee sharaf darro ma qaadanayo. Gabadhaana wallaahi bilahi furahaygii bay haysataa. Guriga aad baa ku yidhi, orod guriga aad. Maxaa mataqaanaa yacni TikTok maxaa ku dhex dhigay? Waaba lagu qabay, TikTok maxaa ku dhex dhigay? Maa gurigaaga aado? Haddaad live galayso gurigaaga maa ka soo gasho? Ha, furaha haysataa, maxaa bannaanka xilligaa ku geeyey? Maxaa aniga sharafta iga dheelaysaa? Waxaan leeyahay ninkan naagta isagaa qaba, gidaaradaas uga tegey, iyadoo weliba fura haysata. Furaheeda mee guriga aado oo caadi istireexdo, baashaasho. Maxaa aniga mataqaanaa yacni la iga dhigaya qof xun? Mar walba yacni qofka xun waa aniga, qofka xun waa aniga. Hadday gabadha halkaas soo fariisato oo ay oydo, dee anaa waxaa la dhahayaa dee nin xun baa tahay. Hadda fiiri, wallaahi billahi waxaan ka xisaabiyey 2000 oo message baan waxaan ka xisaabiyey Snap. Iska daa maasijada, wicitaanka. Maxaa ii soo wacaysaan walaalayaalow? Anugu waa shaqaystaa, shaqadeeda digniin baa lay siiyey. Haddii 3 bilood gudahood sharciga Jarmalka digniin labaad qofka la siiyo waa laga baacinaya. Digniin baa lay siiyey, hay soo wicinina. Qof bini aadan haba ii soo wicinina aniga. Maasijadana iga daaya. Taleefankan haddii aad edabdarrada iga deen weydaan, idinka reer TikTok baa idila hadlaya. Ani qof bini aadan haba ii soo wicinina. Ha, hadda live bay ku jirtaaye, halkaas soo saara. Ha, maxaa edabdarro iyo fiiri, qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama dhameeyo. Qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama fiiri. Shaqaan soo aaday, saakan guriga ka soo wada baxnay, iyada danaheeda maanta dhan aan ku mashquulsanaa, danaan leeyahay kuma mashquulsaneen. Shaqadeeda markaan soo aaday, iyadoo madaxa waa laga hayay amba madaxa waa laga hayay, hurdo la'aanta waaye. Ambulance yacni kiniin baa hayay, kiniin aan ku siiyo baan ku yidhi, ma rabay igu dhahday. Iyadaaba soo gadatay. Intaa wallaahi maqrib intaa aaday, intaa maqrib soo tukanayay, iyadaaba soo gadatay. Kiniin bay soo gadatay iyo bahalka uurka layskaga baaro bay soo gadatay. Waxaan ku yidhi kiniinka cun, ma rabay igu dhahday. Waxaan ku yidhi hadda caadi baa tahay, guriga iska aad oo kiniin cun oo mataqaana haddii ambulance noqotona dib baa ka wacinaa. Hadda ka hor baa maalin saasoo kale been igu sheegtay, waxay tidhi waa xanuunsanahay. Ambulance baan u wacay, iyadaa TikTok ka sheegtay, waxay tidhi aniga ninka habeenka waa ka baqayay. Marka ani ma aamini karo. Hadda waa taa live bay ku jirtaa. Madax xanuunkii aaway walaalayaal? Madax xanuunkii aaway? Xaggee buu aaday? Qof madaxa laga hayo miyaa live ku jiraya oo intaasoo saacadood live ku jirayo oo mataqaana maanta dhan qof caynayo oo dagaalamayo oo dhahaya kaar victim xoqanayo oo dhahaya maanta dhan dee aniga waa kaas. Aaway madax xanuunkii aaway? War Soomaaliya, aaway madax xanuunkii iyo madaxa ay soo fuqaayey? Iyo aniga ambulance waa wacaye, waxay igu dhaheen ambulance sida caadiga waxay dhahaan qofka haddii madaxa laga hayo waa inuu Hausarzt ka tagaa, Dhakhtarka caadiga ama waa inuu tagaa cusbitaalka weyn, waa inuu tagaa. Laakiin fiiri, anugu waxaaba hadda isu kay qaban waayday. Aaway madax xanuunkii? Aaway? Soota hadda i caynaysa. Aaway madax xanuunkii? Madax xanuunkii aaway? De gabadhii lahayd waa xanuunsanaya, aaway madax xanuunkii? Anu su-aashaasaba hadda is hordhigay, isweydiiyey. Yaa maxaa jira? Maxaa qaldan? Midda kale, idinku maxaa isoo wacwacaysaan? Ha, dhibka jira muxuu yahay? Dee gabadha anu ma furin. Dee hadday iyadu furin sheeganayso waxaas, anu maba furinba, waxaaba ma kala hadlinba. Yacni anu waxyaabo kalaa kala hadlayay, nin oo naagtiisa canaananayo unba ahaa. Dee runtaa u sheegay, waxaan ku yidhi, waa maxay ambalaaska iyo leefka waxaa ka dhex raadanaysa? Waa maxay? Dee lix raqam baan leeyahay, iga soo wac. Midda kale, waa ujeeday shaqaan u socdee. Dee furihii baaba haystay, maa guriga iska aado? Maxaa mataqaanaa leefku dhex dhigayo? Waaba lagu qabaya leefka iyo waxaas waa maxay? Intaasay abuse u malaynaysaa, intaasay xumaan u arkaysaa, intaasay buuq ku abuuranaysaa, intaasay TikTok intay soo fariisato aniga sharafka iga qaadaysaa. Laakiin kama yeelayo wallahi, ma fiicna, edab darradu ma fiicna, ma garat? Ha, anuu aslan nin shaqaysta baa ahay, TikTok iyo waxaa nolosheeda kuma xirna. Waa sax, gabadha shaki kuma jiro, waa isqabnaa, laakiin dee waa inay sidii qof mar waa u dhaqantaa ama mataqaanaa yacni dee haddii aysan rabin, dee aysan ku qanacsanayn, dee kuma qanacsanaa. Laakiin ma fiicna in lays yidhaahdo dee yani ninkii dee gabadhii buu abayuusaya ama si xun buu la dhaqaya ama magaaladaasu uga imaaday ama dee furay haysataa, may guriga aado? Maxaa leefka dhex dhigay? Maxaa meheradaha islaameed maxaa xilligaa dhex dhigay? May guriga aado? Guriga may aado? Furay bay haysataaye. Dhibku xaggee ka imaanaya? Walaalayaalow, iga daaya waxaas, iga daaya waxaas, waraaya, iga daaya waxaas. Niyo aniga wallaahi caawa madaxadeyga igu kacsan. Haa, caawa wallaahi madaxadeyga igu kacsan. Hiidkaa lay gaarsiiyey, wallaahi hiidkaa lay gaarsiiyey bilahi Dalmar Rashkoo, hiidka la gaarsiiyey, hiidka caadi lay gaarsiiyey. Waxayba taaganta qoftu. Fiiriya, mid kale idiin sheegaya, saaxiibayaal, mid kale idiin sheegaya. Waa maxay naag la qabo oo niman shukaansanaysa? Waa maxay? Waaba lagu qabaayo, maxaa nimanka u shukaansanaysaa? Aniga saacaddaa laga bilaabo go'aan baaba soo gaarayaaba. Waa booday deef, waa booday camal, waa soo fekerayaa, go'aan baaba soo gaaraya saacaddaa laga bilaabo. Shaqadayda yaa shaqada fiiri, yaa shaqadiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa yaa lagu ciyaaraya? Cidda lagu ciyaaraya aniga maba ihiba. Saacaddaa laga bilaabo waa soo fikerayaa, buuq maba xamili karaba. Hadalkii aan ku lahaa, Dheeman, hadday maqlayso, live baa ku jirta. Hadalkii aan ku lahaa oo ahaa waaba dhibtayba, nafta ay keentay baa kaga dhabaynayaa. Waa madax adagahay, shalay anaa ku watay, laakiin maantay inaan ku sii wadanayo in kale waaba ka soo fikerayaa. Madax adeegaaba igu kacay, hiidkaa i gaaray, waa ka soo fikerayaa. Laakiin caawa furiin ma dhicin, waxba ma dhicin, wax dhacay caawa ma jiraan. Laakiin 360 baa wareegay saacaddaa laga bilaabo. Qofkii shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo aayatiinkiisa lagu ciyaarayo ha noqdo. War haddaa rabto furaha qaado, albaabka wallahi waa jibinaya, anaa jibinaya albaabka, anaa waaba jibinaya. Haddaa rabto furaha qaado oo magaaladaada la aad, albaabkayga anaaba jabsanayaba. Haddaada ii keenin, sheeka sheekaaba ii keentabe, sheeka sheekaaba ii keentay, iyo dagaal dagaal iyo buuq buuq iyo victim victim iyo oohin oohin iyo saasa. Aniga wallahi billahi tallaahi, shalay anaa ku watay, madax adeegayga baa kugu watay, maantana wallahi billahi tallahi madax adeegayga kugu dhigaya. Aniga layma goodiyo ee diro ma qaato, runtaa kuu sheegaya. Anaa hiidka intaa ay gaarsiisay. War salaadii baa markaan saa u dhigto baa intaa isoo hor istaagto baa waxaa rabtaa inaa salaadeeda iyo xataa aan u gembiyo. Caadi iska dhig, waa kaa shaqaysan shaqadii adiga dartaa waxaa laygu siiyey digniin, adiga dartaa waa digniin laygu siiyey. Markaasaa anigay sii caynaysaayo dood sii qabtaa oo leedahay ninkaa waaba i rafaadiyey, saas kaa victim ayay xoqonaysaa. War aniga wallaahi bilaahi sharafteeda kama kaftamo. Horey baa ii cayday, ii cayday, ii cayday, ii cayday, waxaan ahayn iga sheegtay, wax walba iga sheegtay. Laakiin wallahi billahi talla hadda kadib inaaday caayi karin. Jarmalkana, xeerka Jarmalkana, qofkii qof caaya waa og tahay Dheeman, qofkii qof caaya wallahi billahi talla xabsi buu gelayaa. Qofkii qof caaya xabsi buu ku mutaysanaya. Adigu waa iska ciyaaraysaa. Anugu fiiri, horey baa intaa ii caayday, waxaa horta iga sheegtay anoonan dhib kuu geysan oo iska aamus shib waa laqay. Waxaan siri waa gabar. Laakiin wallahi hadda kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaad sii wada noolaan in kale, waaba ka soo fikirayaa. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta igu dhow intaan tago Ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay, mataqaanaa gabadhan yani hanaloo garnoqo. Wallaahi bilaahi, shalay madax adeegaygaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisayba. Saacaddaa laga bilaabo hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar ficta u xoqoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikerayaa. Madax adeeg hiidkaa bay gaaray saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi bilaa, adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa. Laakiin aniga waxaan ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi bilaa, caawa waa xanaaqsanahay caawa oo shaqadaada ka bax. Ha, marka walaalayaalow, Soomaaliyey, waa idin hor fadhiyaaye, ilma adeeryaalow, noo garnaqa. Haddaa khaldanahay waxay dhahdaa Rashka waa khaldan tahay. Hadday iyadu khaldan tahayna anuu gartaa idinkaa idiin dhibay. Hadday iyadu khaldan tahayna dee waxaad dhahdaan iyadaa khaldan. Laakiin wallaahi anuu ma furin, mana dhihin waa ku furay, mana dhihin gurigayga ka baxa. Furihii iyadaaba haysatay. Wallaahi bilaahi, annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi. Ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo oo problem ma qaadi karo. Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaanaa yani dee ha kaa nafisano ma taqaan, wax walba mataqaanaa yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii guriga fiiri, higtarkii oo anugu aanan demin bay lahayd ayaa demiyey. Ma demin hadde, wallaahi ma demin. Iyadaa lahayd waa demisay oo xataa qabiilkayga caayaysa oo dadka caayaysa. War aniga ma walaalayaalow, dee intaa ka badan waa xaddhaaf. Wallahi intaa ka badan waa xaddhaaf, intaa ka badan looma dulqaadan karo. Ani hadda dulqaadka waa iga dhammaaday. Intaa ka badan dharkaaba tuurayaabe. Yaa midda kale fiiriya, Soomaaliya midaa idiin sheegaya, middaa idiin sheegaya walaalayaal waxa waaye, fiiri, runtaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ii aragteen hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waalanahay baa ii aragteen. Nin waalan baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaayacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegaya, weligeedaa la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maaha. Anigu waa shaqaystaa, nin dhallinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni dee gabadhaana dee calaf iyo mataqaana baa isku kaageeyey. Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalanoo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma nin waalanoo shaqaysanaya oo tukanaya xagee ku aragteen? Ma waalantiin idinka? Halow, nin waalanoo tukanaya oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma la iswaalaya macnaha? Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada. Inaa cid soo qabto ma rabo. Sida caadiga ah hal qof ma soo qaban karo because buuq baa anaa isku buuqsan, buuq baa igu furaysaan. Shaqadeedaa ku laabanaya. Anaa hadal badan waxaa la yidhi hadal badan haani ma buuxiyo. Gabadha hadda qolkeedaa tagay, wallaahi billahi qolkeedaa tagay. Waxaa rabay haddaa xataa markaa canaananaya lahaa waa i tuurtay anoo leh war adiga ma TikTok baa ambulance laga raadiyaa, ma isoo wacdo lixdeeda raqamo waa taqaanaay, waa i tuurtay. Intaa yar uma dulqaadan karto. Hadda qolkeedaa tagay iyadoo leh waa i furay ninkii waa kana oo niman shukaansanaysaa. Fiiri, naag la qabo niman shukaansan, diinta kuu banaysa maxay tahay walaal? Waaba lagu qabaaye, diinta kuu banaysa inaa nin shukaansato muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adiga? Halow, caadi ma jiro? Ma xagga xiska, xagga xiska miyaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi ma jiro miya? Waaba lagu qabaaye, nimankaa shukaansanaysa muxuu yahay? War niyo anu intaa ka badan niyo ma sii hadli karo. Waxa waaye gabadhaana wallahi wax kale kuma dhihin. Waxaan ku yidhi arrinkaaga waa ka soo fikiraya. Berri haddaa rabto guriga aad furihii waa haysataa, baashaal baa ku yidhi raaxayso, leefkana iska daa, haddii madax lagaa kiniin waa soo gadata cun. Dee niyo waxaan ku yidhi caadi iska dhig. Laakiin ma furin ilaa haddana, ma aanan furin, ma fahantay? Laakiin hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa, hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa. Anu madax adeegii shalay aan kugu watay baa maanta igu kacay.
Madaxadeygii shalay aan kugu watay oo Soomaali iyo familka iyo dadka dhan aan uga diiday, hadduuba igu soo degayba. Waa wada hadlaynaa, isu keena keen, berri aan isku imaano, furahaygana aan kugu imaado. Haddii aad qaadanaysona waa meesheeda. Laakiin furahayga aan kugu imaado. Haddaa qaadato, wallahi booliskaabaa u tegayaaba. Maba qaadan karto. Haddaa qaadato boolis ma qaadan karto. Haddaa qaadato booliskaabaa u tegaya. Qaadato furaha, booliskaabaa u tegayaaba saacaddaa laga bilaabo. Sida caadiga ah niw hiidka ay gaaray, wallaahi hiidka ay gaaray intaa ka badan niw maba dulqaadkii igaba dhamaa, dulqaadkii iga dhamaa, dulqaadkii Rashka wuu ka dhammaaday. Sida caadiga ah dulqaadkii waa iga dhammaaday. Niw iga daaya, hay soo wicinana, wicitaanka iga daaya. Sida caadiga ah anuu shaqadeydaa ku laabanayaa. Dee niman yahow, xaaladdana ila ogaada, wax furiina ma dhicin. Halka waxaa ka caddaynaya anigoo Rashka ah, furiin ma dhicin, iyadaa soo abaabulatay. Anuu ma furin, wax furiina ma dhicin. Laakiin hadda kadib hadday furiin rabto, waaba ka soo fikirayaaba. Furiin soo maaha, isku keena keen, waa wada hadlaynaa, waa soo hor fadhiisanaynaa, Soomaali horteed baan ku wada hadlaynaa. Isku keena keen haddaa furiin rabto waaye. Laakiin aniga hadda caddayn ma haysato. Dee waxaan ku yidhi, maxaa ambalaas TikTok uga dhex raadsanaysaa? Waaba qalada. Markii 5 daqiiqo ka hor baanba aan soo kala dhaqaaqanay, maxaa ambalaas keenay inaad TikTok live soo furato oo aad halkaas aad dad aad dawarsato? Dad baaba ka tugsanaysaa, leedahay ambalaas la raadiya. Maxaa kaa khaldan waraa? Maxaa kaa khaldan? No, caadi bay hiidka ii gaarsiisay, wallaahi billahi. Qof aa hadda ka soo tagtay oo ambalaas live ka dhex raadinaysa maxay tahay? Waaba ka shaqaysa waa hadda digniin labaad haddii laysiiyo, waaba shaqada waa naga out, bax waaye, magaalka gal waaye. Ya maxaa khaldan? Ya mana habaarniye, war mana habaarniye, maxaa khaldan? Aabbahayna ducu iga dhintee hooyada. Ya war inkaartan xaggee nooga dhacday? Inkaaratan xaggee nooga dhacday? Habaarakan habaar waalidna ma qabne, xaggee nooga dhacday? Waaba yaabanahaye, waaba shaqaysan la'ahay. Wallaahi bilahi indhahaygii waa ku soo jeedaa, ma aanan seexan saaki, indhahaygii waan ku soo jeedaa. Dadku waxay dhahaan, niyo maxaa la indha cas tahay? Maxaa maba seexdee? Qofku qof aanan seexan baanba ahaye, yaa maxaa la indha casaan waaye walaal? Niyow hadda kadibna waxa waaye intaa ka badan dulqaadki waa iga dhamaada, zero. Waa ka soo fikiraya arrinkaaga niyow. Buuq badanna uma baahni, caycay iyo dagaal dagaal iyo waxaas anuu runtaa ka hadlaa, waa bareeraa. Caycay iyo waxaas anugu kuma jiro. Furahaygana berri aan kugu imaado. Waxa waaye mataqaanaa, si nabada gobolkaagina oo ugu laabanaysaa. Laakiin hadday edabdarro iyo buuqbuuq iyo isdabayaac ay noqoto, walaal, waddan sharci le baa wada joognaa. Haddii aad guuxaaga ka dheerayso waa lagu gaabinayaa. Haa, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, cay iyo TikTok lasoo fariisto iyo hebel ha la caayo iyo hore baa ii cayday, waa kaa aamus. Mar kale haddii cay noqoto, istaaggaa lagaa ridayaa. Cay dambe ma jirto. Meeshan sharci baa ka jira, sharciga baa adiga dhan baa xabsiga lintaa lagu gelinaya wallaahi. Hadda TikTok waa TikTok, hadda maaragtay TikTok hadda waa baashaali kartaa, laakiin haddii ay bilowdo waxyaabaha hunno hunno ilo caawa fiiri, caawa anoo shaqo ku jira baa i xamanaysa, waxaa lahayd ninkii waa i furay, ninkii waa i furay. Xaggee kaa furay? Caddaynkeen, haati daliil. Anoo ku furaaya, haati daliil. Goormaan ku furay? Goormaan ku yidhi waa ku furay? Goormaan laba dalqa kugu furay? Waxaa tiri, waxaa sheeganaysa laba dalqee. Goormaan laba dalqa kugu furay? Ma waxaa ceeb noqotay ambalaas TikToka ka dhex raadsan? Ilo waaba i tuurtaye qolkaaga markaan ku yidhi intaas lixda raqamo waa taqaanaaye, ma intaasaa ku dhibtay? Haddeerna waa u jeedaa, way caayaysaa, laakiin anugu wallahi kula caytami maayo. Berrina oo isku imaanaynaa, furahaygana kaa soo doonto. Wixii edabdara ah, dee edabdaradu hadday fasaxdaa inaa ii sheeg. Qof walba ilo waa isku taagaysaa, ummaddii oo dhan baa isku taagaysaaye. Anigii xataa mataqaanaa waa ikanaaye. Ha, anigii kuu dagaalamaya xataa dagaalka mudda waa horey baa iila soo dagaalatay, mudduu dagaalku igu socday, waa iska aamusnaaye, shib baa iska haye. Anigii baa dadka kaaga soo haray, anigana de waa kaas. Caawa ay nabatay, waxaa tidhi wuu i furay, laba dalquu igu furay. Goormaa ku furay? Halow, goormaa ku furay? Ma laysnabanaya?
Maxaas leeyahay ninku shaquu ku jiraa. Calaa kulli xaal, niyow khayr baa idiin rajeynayaa, waa idin salaamayaa, shaqadeedaas kaga laabanayaa. Arrinkaas anu waa beeniyey, gacantaa ka taagay, waxba kama jiraan, wax furiina ma jiro, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhaasna beritoole insha Allah furahayaa ka soo qaadanaya. Hadday furiin rabtana waa la fadhiisanayaa, dee famil bay leedahay, familkeedaa kala xaajoonayaa. TikTok iyo waxaasna dee iyadaa keentay, anu waxba ma keenin. Haddeerna walaa qolkeedaa ugu tegey, waxaan rabay inaan dhaho yacni caddeyn keenso, goormaa ku furay inaan dhaho bis baa rabay. Caddeynna ma jirto, iyaduna caddeyn ma hayso. Dee waa wada hadalnay, dee khayr baa idiin rajaynayaa, waana idin salaamaya. Laakiin waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan, meeshan wax dhibaataa ma jiraan. Gabadhaas haddii caawa meelaha seexato, wallaahi bilaahi aniga xaggayga kama imaan, jeebkeeda iyadaa kala soo baxday, ana xaggayga kama imaan, iyadaa jeebkeeda kala soo baxday. Furay haysataa, guriga way tegi kartaa, laakiin ma rabto. Iyadaa waxay rabtaa inay aniga oo rashka ah inay sharaf disho, waxay rabtaa inay mataqaanaa yani iga dhigto nin xun in ahay, waxay rabtaa inay iga dhigto nin aan mataqaanaa yani dee xaaskiisa aanan mataqaanaa yani ku filnayn wax walba. Ani wey ani gabadhaa wallahi waxaan ku yidhi, abbaayo caadi iska dhig, furihii waa haystaa, or gurigaaga aad haddaad dhaqmaad rabto. Wayna diiday. Anu inta furahaygii bay haysataa. Wallahi hadda haddaan shaqada hadhow ka baxo, meela aadama haysto. Wallahi meela aadama haysto, wallahi billahi tallahi meela aadama haysto. Runtaa fiican, layskama gardarnaado. Ha in laysnabtana ma qurux badna de. Ha, in hiidka la isgaarsiiyana ma fiicna. Ha hadlana ceeb maaha. Iyadana run unbaa u sheegayay, laakiin wax furiin iyo balaabala arrinkaa maba kala hadlin, wallahi kalama hadlin. Laakiin anigu yacni oo keliya toole waxbaa u sheegaya bes. Waxuu sheegii bay abayuusna u mooday, xumaan u mooday, qalad ii fahantay. Wallaahi bilaahi tullaahi hadaaye anoo shaqada ku jira, sheefkayga baa wuxuu yidhi, adiga niyo maxaa kaa khaldan? Wallahi mar baa laydhihi lahaa or soco, ha or xaafaddaada aad baa laydhihi lahaa. Anaa taleefonka intaa jiray, waxaan ku dhahay mataqaanaa yani iyadan la hadlayo waa jiray, sheefka way dul taagan baa arkay, anaa jiray. Waxaana ku yidhi, shulugub raalli noqo baan ku dhahay. Ha, sida caadiga raalli noqo baan ku dhahay. Dee haddeerna khayr baa idiin rajaynaya, shaqadaa ku laabanaya, waa idin salaamaya, waa inoo iyo mar kale. Laakiin arrinkaas waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.